Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Murashax Habar Gidir oo iga qosliyey, adinkana idinka qoslin doona, ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna oo Galmudug doonaya inuu madaxweyne ka noqdo. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, mudanayaal iyo marweyn, waxaa iga qosliyey oo la yaab leh nin sheegtay inuu murashax yahay, doonayana inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug, bedelana Qoorqoor, u dhashay beesha Habargidir, ayaa wuxuu leeyahay: haddii aad i doorataan reer Galmudugow, badda waan idiin macaynayaa, reer walba sambuus buu ka dhargayaa, mashmash iyo kutuleeti waxaa weeye waxaan siinayaa reeraha oo dhan, xoololayda kulli cayr ayaan siinayaa oo dhaqaalaan ka dharginayaa, ciidan baan samaynayaa oo ma arkaysa Habar Gidiru ay leedahay, oo haddii ay soo weerari tagaan sida Mareexaanka iyo qubayska oo weliba waa caytamaya iyo ma arkaysa qubayska cusbada badan miya wax noocaasuu leey, aad isaga dhicisaan ood indhaha aad isaga dhifataan, Murusadaha, Abgaalka, wixii idinsoo hujuuma macnihii aad isaga celisaan. Marka macnihii been waa la dhameeyey, baashu waxay maraysaa baxar buxuur bay maraysaa. Meeshaasi waxaa laga sheegay niman suufiyaala inay joogaan oo yidhi ma arkayse macnihii dad dhintay baan soo noolaynay, Kabcada waxaan keennay Dhuusamareeb, dad yidhi ha loo soo xajiyo, wax walba waa lagu arkay. Bal aanu soo dhoweyno muuqaalkaasi aad ila daawataan, waxyarna aad qososhaan biidni illaahi baari.
Reer Galmudug shareecada Islaamka ayaan ku xukumi doonaa. Baddana waa idiin macaanaahaysaa, markaas waa idiin macay doonaa. Kalluunka, alaabta waa idin soo saaraya. Madaxweyne mari dhaha, madaxweyne mari dhaha, madaxweyne ii soo hambalyeeya. Reer Galmudug waa mahadsantihiin. Qorqoor waa ka raysan doontaan waxyaabaha yacni horumar la'aanta oo meeshaan ka jirta, waad ka raysaysaan, waxaad u jeesaysaan Galmudug cusub. Sacad iyo Saleemaan sanadadii hore waa ay qaateen, waa la arkay xukunkooda. Bal anoo beelweynta Caayir ka tirsan, bal in la arka ayaan rabaa. Waxaan beelweynta Galmudug halkan waxaan ka codsanayaa, anoo musharax madaxweyne ah oo soo hormarsanaya codkayga sanadka 2004 ah, waxaan u sharaxanahay madaxweynaha Galmudug. Waxaan inka ballan qaadayaa inaan magaalada idin cagaariyo oo magaalada magaalo cagaaran idin dhigo, oo burka iyo sambuuska aan meel kasta inkugu dubo inkugu dhigo ayaan horta inka ballan qaadayaa. Midda kale waxa weeye nin aqoon u lahaan ahay maamulka, xagga maamulka, waxaana inku xukumi doonaa shareecada Islaamka. Reer Galmudug shareecada Islaamka ayaan ku xukumi doonaa. Baddana waa idiin macaanaahaysaa, markaas waa idiin macay doonaa. Kalluunka, alaabta waa idin soo saaraya. Shacabka Galmudug waxaan ka codsanayaa inay doortaan. Waxa weeye inaan Qoorqoor inkaga fiicnaado ayaan jecelahay. Qoorqoor waad aragteen dhibka uu idin geysta, waad idin aragteen. Anigu shareecada Islaamka ayaan idinku xukumayaa, waana badda biyada waa idin macaynaa, magaaladana waa idin cagaariha, dhirtana waa beeraa. Waad aragteen magaalada Galmudug haddii la yidhaahdo dhir fiican iyo magaalo fiican oo maaragtay diinta Islaamka iyo khayraadka isku xukunta ayaan noqon doonaa. Marka baddana waa idin maceeha, kalluunka iyo alaabta waa idin soo saaraa, shidaalka waxa dhan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa i doorataan. Codsigiina maanta fartiinna ha eedinina. Madaxweyne mari dhaha, madaxweyne mari dhaha, madaxweyne ii soo hambalyeeya. Reer Galmudug waa mahadsantihiin, waa ogahay inaad codkiina aan ku kalsooma. Sanadkan waxaan sharaa madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Galmudug gudub cadow cusub inay soo baxda ayaan rabaa, oo la majeerto oo maamulada kala majeertaan oo maaragtaa yacni oo maamulkeeda iyo hoos iyo wax kasta aan u dadaajino. Marka waxaan rabaa in maaragta aad ila shaqaydaan, yacni aad ila wadaan oo maaragta waxay ahayd aad maaragta wixii wax idin taraya aad soo dhaweydaan. Ma ahan waxaan wax idin tarin inaad soo dhaweysaa. Bala yacni Sacad iyo Saleemaan sanadadii hore waa ay qaateen, waa la arkay xukunkooda. Bal anoo beelweynta Caayir ka tirsan, bal in la arka ayaan rabaa in aan waddanka ku hogaamiyo oo maaragta macal Galmudug ay waddan fiican oo maaragta horumar leh ay noqoto ayaan jecelahay. Ciidankan awoodda leh waxay ka mid yihiin staafkayga, ilaalada staafkayga ka mid yihiin. Waxaan abuurayaa ciidamo fiican oo amniya, ciidamo fiican oo akhlaaq leh ayaan soo saarayaa.
Baddana waxa weeye kalluunka iyo alaabta waa inkaga soo saaraya. Biyaha badda waa macaanahay, biyaha badda waa lidin macayaha. Midda kalena waad mahdi doontaan, Qoorqoor waa ka raysan doontaan. Waxyaabaha yacni horumar la'aanta oo meeshaan ka jirta waad ka raysaysaan, waxaad u jeesaysaan Galmudug cusub. Galmudug ayaan warinaa, waxaana saldhigay ah diinta Islaamka inaan ku dhaqo shacabka Galmudug. Sambuuska iyo burka iyo alaabtana waa u dubayaa, meel kastana waa u dhigaa, waana ka rajinayaa kackacaya nafaqada iyo alaabta isbishaala horumarta magaalada. Magaaladana waa cagaariha, magaalo cagaaran ayaa ka soo saaraya. Marka waxaan ka codsanaynaa inaadna codkiina eedin, hadhowbayta inaad dhihin, hadhowbayta inaadna shallaydo lama rabo. Qoftu inay shallaydo lama rabo. Ninka diin iyo akhlaaq ayaa laga doortaa. Anigu nin diin lahaana waa la yaqaanaa. Anigu halkaas codsigayga waxa weeye diinta Islaamka ayaan ku xakanaa, xabad xabad ku xadgudbi karaana ma jirto. Soo wara garata maahan, yacni maamulkayga macal Afrika oo dhan uu gaara uu sameeyaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaadna fartiina iyo codkiina aadna eedin. Qabiilaalka Galmudug isku layna dibashisa ayaan dhex dhigayaa, waxaana ku xukumayaa diinta Islaamka. Anigu waxa waaye labadii qofood hadday qoftii gardaran, waxa waaye mid baa laga noqonaa oo ayadda Qur-aankaa sheegaysa. Marka waxaan ku saleeyahay diinta Islaamka, waan heshiiyahay. Diinta Islaamka hadii lagu dhaqo qofta waxa weeye waa wanaagsanaahe. Marka waxa weeye saasaan sameeyahay, qof dalaba dagaala ma jiro. Haddii aad doorataan waxa weeye gabdhaha iskaabula, wiilasha iskaabula ah waa isku guurinayaa, waxa waaye waa isku guurinayaa. Marka wax midab sokooca ma jiro, kana saana saana gaana ma jiro. Dadku waa isdhexgeliya, dhex iskal bixisho ayaan samaynaya. Ha, dadku waa isaga kala qobqoban, yacni dastuurka diinta Islaamka ayaan waafajiyay.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac